Warbixinta wargeyska The New York Times ayaa sheegaysa in markii qaraxa uu ka dhacay magaalada Boosaaso, gaar ahaan barxadda hore ee maxkamadda, ay islamarkiiba sheegteen kooxaha argagixisada ah ee ka dagaalama Soomaaliya. Laakiin sida uu wargeysku tilmaamayo, waxaa jira xog uu wargeysku helay oo muujinaysa in qaraxan uu qayb ka yahay loolanka u dhexeeya boqortooyooyinka hantida leh ee Khaliijka ee ku loolamaya Geeska Afrika.
Wargeyska ayaa sheegaya in labadii sano ee lasoo dhaafay ay Soomaaliya ahayd furin dagaal oo ay ku loolamayaan Qatar iyo Imaaraadka Carabta, iyadoo dhinac walba uu hub iyo lacag siinayo garabyada isaga daacadda u ah, waxaana labada dowladood uu muddo midka kale ku eedeeyaa inuu laaluusho madaxda iyo mas-uuliyiinta Soomaalida si ay u helaan qandaraasyada lagu boobayo khayraadka iyo dekedaha Soomaaliya.
Wargeyska The New York Times ayaa sheegay inay heleen cod laga duubay wadahadal dhinaca telefoonka ku dhex maray ganacsade caan ah oo u dhashay Qatar, aadna ugu dhow amiirka dalkaasi oo lagu magacaabo Khaliifa Almuhanadi, iyo safiirka Qatar u fadhiya Muqdisho. Wada sheekaysigan ayaa ganacsadaha Qatariga ah iyo safiirka Qatar dhex maray 18-kii May, oo ah hal toddobaadun kadib markii qaraxa Boosaaso la fuliyey. Waxaana uu ganacsaduhu si cad ugu sheegay safiirka Qatar in cidda qaraxaasi fulisay ay yihiin saaxiibada Qatar. Ganacsadaha ayaa sheegay in ujeeddada qaraxu ay tahay sidii meesha looga eryi lahaa Imaaraatiyiinta, islamarkaana aan loogu cusboonaysiin qandaraaska ay kula wareegeen dekedda Boosaaso, kadibna ay Dooxa qandaraaskaasi gacanta ku dhigto.
Wargeyska ayaa sheegay haddii xogtaasi ku jirto codka laga duubay wada sheekaysigaasi ay run noqoto in ay arrintaasi caddayn u noqonayso in loolanka Imaaraadka iyo Qatar uu sii hurin karo colaadaha ka jira Geeska Afrika, waxaana arrintaasi tusaale cad u ahaa sida wargeysku sheegay Soomaaliya. Waxaana wargeysku ka soo xigtay khubarada falanqeeya siyaasadda in labada dalba ay u arkaan waddamada noocan oo kale ah sidii dad iyaga macmiil u ah, iyagoo keliya u baahan in ay dhulka soo ootaan, calanna ay ka taagtaan ka hor intaanay cidda ay loolamayaan ka hor qabsan.
Wargeyska ayaa sheegay in markii codka la duubay wax laga weydiiyey dowladda Qatar iyo ganacsadaha Almuhanadi ay labada dhinacba aanay dood ka keenin run ahaanshiyaha codkaasi, laakiin taa beddelkeeda waxa uu ganacsaduhu sheegay in uu isagu ula hadlay amaba uu hadlay si caadi ah, isagoo aan sifo rasmi ah haysan, balse ahaa muwaadin rayida oo hadlay.
Dowladda Qatar ayaa jawaaba rasmiya oo ay bixisay waxa ay sheegtay in siyaasadda arrimaha dibadda ee Qatar ay ahayd mid ka shaqaysa xasiloonida iyo degenaanshiyaha, islamarkaana aanay faragelin arrimaha gudaha ee dalal madax bannaan. Wargeyska The New York Times ayaa sheegay in codka sirta ah uu duubay mid ka mid ah sirdoonka shisheeye uu yahay mid ka soo horjeeda siyaasadda arrimaha dibadda ee Qatar, maadaama sida uu sheegay wargeysku aanu safiirka Qatar wax xumaan ah aan u arkin in loo sheegay in qarax ay fuliyeen dad xidhiir la leh Qatar.
Safiirka Qatar ee Soomaaliya oo lagu magacaabo Xasan ibn Xamse Haashim ayaa weydiiyey ganacsadaha in ujeeddada weeraradani ay tahay in la eriyado dhinaca kale, waxaanu ganacsaduhu ugu jawaabay: "Saaxiibadeenna ayaa ka dambeeyey qaraxyadii u dambeeyey." Wargeyska The New York Times ayaa sheegay in ganacsada Almuhanadi uu saaxiib dhow leeyahay amiirka Qatar Tamiim ibn Xamed, laakiin wargeyska ayaa sheegay in ay la xidhiidheen safiirka Qatar ee Soomaaliya iyaga oo waraysi kooban kula yeeshay telefoonka, waxaana u sheegay in aanu aqoon ganacsadaha Almuhanadi, islamarkaana uu telefoonka si degdega ugu dhigay.
Dhinaca kale, wargeyska ayaa sheegaya in waraysi kale oo ganacsadaha laftiisa lala yeeshay, kaasi oo sheegay inay isku iskuul ahaayeen danjiraha oo ay ardaynimadoodii saaxiiba ahaayeen, waxaana uu ganacsaduhu sheegay inuu iminka howlgab yahay oo uu keliya ganacsigiisa si gaara u wato, islamarkaana aanu dowlad matelin. Wargeyska The New York Times ayaa gebagabadii sheegay in haddii ay rumowdo hadalkaasi ganacsadaha Qatariga ah ee ku aadan weerarkii Boosaaso, intaasi ay muujinayso in ugu yaraan ay dowladda Qatar iska indhatirtay weerarkaasi, inkasta oo ay haddana dowladda federaalka ah kala shaqayso la dagaalanka Al-Shabaab. Laakiin wargeyska ayaa ka soo xigtay sarkaal ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga inaanu la yaabaynin haddii ay run noqoto in Qatar ay dowladda Soomaaliya iyo Shabaabba taageerto si ay danaheeda ugu fushato.
Dowladda Qatar ayaa warmurtiyeed rasmi ah oo ay soo saartay kaga jawaabtay warbixinta wargeyska The New York Times, waxayna sheegtay in ay baadhitaan ku wado hadalka ganacsadaha, waxaanay wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar xustay in ay ka codsatay wargeysku in uu usoo gudbiyo codka duuban ee Ahiyaan. Laakiin dowladda Qatar ayaa sheegtay in siyaasadda maamulka ee wargeyskaasi aanay taasi ogolayn, waxaanay dowladda Qatar sheegtay in ay arrintaasi tixgelinayso, hase ahaatee ay baadhitaanka samaynayso si loo ogaado xaqiiqada warkan.